Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtiga ha idiin wacnaado, cibaado suuban iyo cimri dheer oo caafimaad leh ayaan Ilaahay idin weydiiyey. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga xawqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah alcaliyi alcadiim. Fadliga adkaartaas ama ducadaas ama wardigaas uu leeyahay. Qisadana runtii aniga qiso aada iga yaabisa ay ahayd. Waxayna ku saabsan tahay zawjo oo daacad ahayd iyo zawj khaa'in ahaa oo zawjadiisii khiyaanay, laakiin markii ay xawqaladan aada u akhrisay, khiyaanadii Ilaahay ku dabarogay, idana faraj Ilaahay u furay. Qisada ayaan gudagalaynaa. Waxaa ahaayeen laba qof oo Carab ah. Waxay leedahay zawjadii: "Waxaan Ilaahay nagu arsaaqay owlaad, aniga iyo zawjkayga labadeenaba waan shaqayn jirnay," leedahay. Zawjkayga raatibka uu qaadanayay, mushaarka uu qaadanayay, waxaa ka badnaa mushaarka ani aan qaadanayay. Leesh shaqada aan asaga wuxuu ahaa shaqaale, anigana waxaan ahaa maamule. Saa darteed aniga ayaa ka shaqo badnaa, laakiin aniga sida aan ugu qalbisamaa isaga cagsigeeda ayuu ahaa, oo xiqdi baa qalbigiisa ka guuxayay. Wuxuu ka xumaa inaa ani ka mushaar badanahay. Leesh dadka ayaa waxay weydiin jireen: "Sidee zawjadaada kaaga mushaar badan tahay? Sidee kaaga shaqo sareysaa oo adi shaqaale u tahay, iyadana mudiir u tahay? Adimaa jagadaas qabatid, may ku badasha?" Waxyaabahaas oo kale oo xagga ehelkiisa ah aad doqdi kaga imaanayo culeys badan. Laakiin aniga waxaas ma sii dhuganin, dareen dheer ma u yeelanin. Koriskii ilmaheeni iyo horumarka gurigeyga ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mashquulsanaa. Wixii uu igala qeyb qaato nolosha guriga, biilka ku saabsan, iyo wuxuu igu xaasidaba ma kala fiirsan jirin. Waxay leedahay: "Lacagtayda waxay igu filneyd baahiyihii guriga inaan ku daboolo, waalidkey wax ka siiyo, waxna aan meel ka dhigto, maadaama ay qarashaadka isoo galaysa si ugu badnaayeen. Asaga hadduu jeebkiisa culeys xagiisa iga saaro, ma sii dhugan jirin. Horumarka gurigeena ayaan ka fikiri jiray." Waxay leedahay: "Waxaan deganeen guri kira ah. Waxaan ku fikiray inaan iibsano dhul. Waxaan iibsaday dhul meel cidlo ah oo deegaankeeda aada khafiif u yahay ayaan dhulka iibsaday, aniga oo tamaninay meeshan inay buuxsami doonto, kadibna anaga aad degi doono. Ilaah wuxuu qadaray meeshii in laga dhisay isbitaal, kadibna dadka aada usoo degeen, deegaan buux ee noqotay, misna meel laami ah ee noqotayba. Kadib markii ay meeshii jawigeedii deegaameed isbedelay ayaa waxaan dhahay, ayaan nigeystay meeshan inaan dhisano, laakiin qarashka aa meeshaas markaas aan meel dhigan jiray qarash oo dhismaha ku filan ma ahayn. Zawjkayga maadaama oo mar walbaba uu qalbiga xumaan igu haya, anigana aanan aada u dareensaneyn, mar walba wuxuu igu qalqaalinaya meeshan inaan iska iibino, inaan iska iibino. Mar walba wuxuu leeyahay: "Dhulkan aa iska iibino." Anigana waxaan dhihi jiray: "Maya, waa dhisanaynaa." Markaas wuxuu dhihi jiray: "Qarash aa meeshan ku dhisna ma haynee, maadaama oo dhulkan hadda magaalo noqday, uu qaali noqday, waa iibinaynaa. Meel kale oo deegaan xaafadaha ama suuqa ama magaalada ka fog ayaan ku iibsanaynaa, lacagta nooga soo harta waa ku dhisanaynaa." Markaasa waxaa dhihi jiray: "Maya, meeshan oo waxbarashadii iyo shaqadii iyo suuqiba ay ka dhowdahay ayaa noo fiican, shaqadeenii ilmaha waxbarashadoodaba u dhow oo laamiga ah. Meeshanaa dhisan doonaa, Ilaahayna lacag wuuna siin doonaa." Wuxuu isaaray dhahay doqdi aada u badan si aan u iibiyo, laakiin ani waxaan ku adkaystay inaanan iibinin oo aan dhisi doono. Ilaah wuxuu ii fududeeyay, dhahday, dhulki inaan dhiso. Waxaan isku dayay marka howsha inaan galo, maadaama aan shaqadeyda fuul ay ahayd, asagana shaqadiisa khafiif ay ahayd. Waxay dhahday dhulka dhisidiisa asagaa u wakiishay. Waxay dhahday marka meesheenan dhaqanka magaaladeena wuxuu yahay qofka asaga dhulka ku qoran ayaa dhismahana maamuli karo, oo wixii dowladda looga baahday iyo wixii kambaniga wax dhisaayo looga baahdo. Lacag nagu filan maysanin, kambaniyaa la saxiixanaynay inuu dhulka noo dhiso. Marka waxay dhahday wakaaladii isagaa ku wareejiyey. Subxaan Allah, daacadnimadeeda meelay joogta eg. Gurigeyga, waxay leedahay, wakaaladiisii dhismaha iyo lahaanshihii wixii dhan magaciisaa ku wareejiyey. Waxay dhahday maadaama abuu ciyaali uu yahay, aabaha ilmaheyga, waxba ma shakinin, laakiin saas ma fiicna qofka inuu daacadnimadiisa 100% ahaato oo qof kale uu aamino. Aabaha iyo hooyada wixii kasoo haray cida aamini kartid ma jiro, sheekh.
Qofkaa aaminaysid aaminaadiis waa inay xuduud yeelataa. Mar gabadhan aaminaadeedii, inkastoo Ilaahay markii dambe u gargaari doono, laakiin aaminaadeedii xaddhaafay noqotay. Ninkan haadaama ayuu ka riday, yacni wuu khiyaanay. Waxay dhahday wakaaladii guriga isagaa ku wareejiyey, kambanigiina isagaa marka horeba dad ay saaxiibo yihiin oo lugooyada wax ka ogaa ayaa la waday. Waxay dhaheen marka gabadha lahaanshada guriga kugu soo wareejiso, kambaniga wuu ku dhisaa. Annagana waxay dhahday ani maadaama aan ku riyoonay guriga ani leeyahay oo qurux badan oo nashqada ani raba iigu dhiso inaan helo, aad ayaan ugu riyaaqayba hadduu dhahay guriga anaa waa dhisanaynaa. Markii wakaaladii aan ku wareejiyey, ani waa iska shaqeynaya, asina nashqadii guriga igala tashtay. Nashqadii markaan ku wareejiyeyna wuxuu bilaabay inuu dhiso guriga. Waa la dhisay, kambaniyaanoo dhisay, waana waxay dhahday waana la goglayba. Asxaabtiisii, asxaabteydii iyo gabdha saaxiibo ahayn iyo asaga iyo kambanigiyaa noo goglay. Waa ka warheyna qaabka alaabaha la dhigaa, wax walba, wax walba, wax walba. Gurigii markii dhismihii la dhameeyey oo haddana la goglay ayaa waxaan dhahay waa guuri doonaa, ayaan isku soo sheeka qaadana. Marka xoogoo wuu ka cagajiiday, ma iska yara joogno, guriga marcus dhibaa la dhisay, rinjiga urkiisa ka bo'o, waxyaabahaas uu ii sheeg sheegay. Laakiin ani waxaan go-aansaday inaan gurigeena u guurno. Waxay leedahay subxaan Allah, waxaa iga yaabiyey qisada hadda ay soo socdaa. Waxay leedahay ninkan qorshe kale ayuu iska soo degay, ani ma ogi. Waxaan sameeyey dhahday maalin heble ayaan guureynaa, maalin heblo ayaan guureynaa. Tusaale ahaan maalinta Jimcada oo shaqo aanay jirin ayaan guureynaa ayaan ku iri. Maalintii ballanta ay ahayd 3 maalin ka hor ayuu teleefoonkiisii dansadayba. Teleefoonka marna wuu dansan yahay, marna lama qabanayo. Waa yaabay dhahday. Nimankii meelihii uu ka shaqeynayaa wareystay, maya, ma imaanin shaqadaa lii dhahay. Maadaama oo wadanka amni badan uu ka jiray, isma dhihin ninkaaga dhib iyo waxaasaa ku dhacay. Waxaa is iri safar ama dalxiis uu u baxay, wuu imaan doonaa, mushkilad ma ka dhiganinba. Qof markii horena culeyska guriga badankiisa aan haaye ayaan ahaa, maamulka guriga waxba ma cuslaysanin. Waxay leedahay gurigeygii ayaan tagay, gaariyaan qaatay, maadaama oo gurigan cusub uu goglan yahay, ciyaalkayga dharkoodii iyo bugaagtoodii basaan soo qaadanay, wixii kale alaaba eh gurigan cusub ayaanba ugu imaanayna. Waxay dhahday basaan qaatay, gurigayaan geystay, alaabihiyaan kusoo gurtay, aniga caruurteedi baa soo baxnay, gurigeeni cusbaa ayaa nimid. Gurigii waa garaacnay, waardiyaha marka hore lagu ogaa, waa garaacnay, waa garaacnay, waa laga furi waayey. Furaa wadanay, waxay dhahday inaa ku furnaa damacnay, misna miftaaxii guriga waa la bedelayba. Subxaan Allah, si kasta haddii la sameeyey oo laisku imaaday, dariska isku imaadeen, walaalkeeyaa u yeeray, guriga waa la furi waayey. Walaalkey wuxuu dhahay marka gurigeena anaga soo malihinaa, waa jibinaynaa. Nimanaa loogu yeeray, waa la jaray sakatuuradii guriga, waa la jibiyey guriga. Markay dadaa gudaha ku jiro, markii ay maqleen in guriga la jibinayo, gabaraa soo baxdayba. Gabar waxay leedahay qurux badan, qurux badan, oo ani aan yar garanayo wejigeeda igu cusbeen, oo maalmihii aan guriga soo adeegaynayba zawjkayga asxaabtiisa ka mid aheed oo nala socotay. Markaasuu walaalkay wuxuu dhahay war adi maxaa ahayd? Waxay dhahday ani waa hadlib, waa hadalkaa igu dhegay. War adi maxaa ahayd? Waxay dhahday ninka guriga iskale zawjadiisa ayaan ahay. Subxaan Allah. Mar labaad haddana walaalkii ku celiyay, war adi maxaa ahayd? Ninka guriga iskale zawjadiisa ayaan ahay. Waxay dhahday ani istaagaan ka dhacay, koomaan galay, hadal waa iga soo bixi waaye. Walaalkay nin guduhu u galay, misna zawjkaygii khaa'inka ahaa iyo zawjadan cusub ayaa meesha gurigii wuuba ku aroosay. Banaagtan albaabka furaysa ayuu guriga ku aroosay. Subxaan Allah, saas oo dhan ma laisku khiyaana adduunyadan dusheeda? Daacadnimadeedii gabadha miskiinta ahayd waxay dhahday ani koomaa galay, isbitaalaa la iga qaaday, ilmahaygina gurigoodii ayaa lagu celiyey. 3 beri ayaan kooma ku jiro, waa kasoo baxay. Markii dambe aan koomada kasoo baxay, waxaan ahaa qof Ilaahay taqaano oo iimaan leh. Waxaan rumaystay Ilaahay inuu dadkan khiyaano maalin un khiyaanadii igaga soo dhalaalin doono ama iiga aari doono. Waxay leedahay marka aan koomada kasoo baxay, kelmadii ugu horreysay afkeyga kasoo baxday waxay ahayd laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaa xeelad iyo awood ma u lihi, khiyaanadan la ii geystay oo dhibkan la ii geystay, xaaladan iskama bedeli karo oo xaalad baraare iyo barwaaqo ah iyo nafis iyo kalsooni ah uma bedeli karo ilaa inaa iigu kaalmaysid mooyaane. Kelmadii ayaa afkeyga Ilaahay ku dhejiyay, dhahda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa la i qaaday, gurigeygii horaa la i geeyey aniga awlaadeydii. Waxay leedahay wax tadakhul ah zawjkayga kuma sameynin.
Ma qabsanin. Dadki waxay dhaheen qabso, maxkamad geey. Maxaa qabsadaa oo maxkamad geeya? Anaa warqadihii ku wareejiyabe. Haddii maxkamad aa geeyo, walaalahay waxay dhaheen ninkan waa maxkamadaan geyneynaa, hantidaadii la wareega oo zawjo kale ku aroos. Markaas waxaan dhahay maya, walaalahay afaan ku dhaho maleh, ninkan anaa hantideedii ku qoray, ma ogta inaa ceybtaas la igu ogaada ma rabi. Waxaan dhahay maya, zawjkaygaasi xadgudubkaas ma igu sameeyahaa, Ilaahay baan taladeyda u dhiibta, asagaa faraj ii furi doono. Waxaan ku adkaystay inaanan cidna maxkamadda geynin, cidna aanan dacweynin. Laakiin waxay leedahay habeen iyo maalin, saq dhexe iyo subax iyo galab, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ma daayo. 3 bilood ayaa waxay leedahay aan sariir saarnaa oo shaqo tegi kari waaye. Alxamdulilah, 3dii bilood kadib waa iska shaqo tagay, mushaaraadkaygii bay ii socdeen, noloshayda caadiya iskaga soo noqotay, qalbigu Ilaahay ii dejiyey. 8 bilood ayuu zawjkayga naagtii guriga ku qabay. 8 bilood markii naagta guriga lagu qabay, gabadha iyadana qof daacada ma ahayn, dambe la guursaday waxay ahayd. Waxay u maleyneysay ninkan guriga quruxda badan dhisanayo inuu isaga lacagtan leeyahay, uu guriga ku dhisanayo. Waxay isdhahday marka ninkan lacagta leh xoogoo ka dhufso. Waxay leedahay wadankan uma dhalanin, naagta khaarijka ka timid, zawj kalena way lahayd, khiyaano ayaba ninkan ku wadayba, oo markii guriga uu dhisay unbay isbarteen, ka hor ismay aqooninba. Marka waxay isleedahay ninkan guriga dhisanaya lacag ka dhufso, kadibna wadankaaga iskaga noqo. Waxay sidaas ahaataba, ninka 8 bilood markuu reerka lahaa wuxuu ogaaday nin naagtan inuu nin kala qabo, asagana uu qalad ku haysto. Subxaan Allah, waa la isdagaalay. Ninkii kalaa soo baxay oo khiyaanada wax ka ogaa ninkan. Markii wax qarasha ay ka waayeen ay ka dhufsadaan, way isdagaaleen, waa la ismaxkamadeeyey, waa la isxiray, subxaan Allah, way xumaatay. Ninka wuxuu noqday nin naag la qabay guursaday, asagayaa maxkamada la saaro oo dacwo kusoo baxday. 8 bilood markay marayaan, naagtii markay ogaatay ninkan inuu waxba meesha ku haynin, asagana ee maxkamadii ku hubsatay, yii wadankee ka duushay. Wix yar ay ka dhufsan kartay way ka dhufsatay. Iyadii ninkeedii hore khiyaanada wateen wadankii way ka duuleen. Asagayaa soo haray marka, isagayoo indhaha taagtaagaya. Waxay leedahay 8 bilood kadib ninkii waxaa lagu qabtay inuu nin naag oo nin kale qabay, nin kale qabay uu guursaday. Maxkamadaa lasoo saaray, waa la xaajooday. Markii dambe wuxuu yidhi ani ma ogeyn, waxaan u bareerayna ma ahayn. Markhaatiyaal u keenay. Kadib maxkamadii waa iska soo fasaxday. Waxay leedahay wuxuu gurigeyga ugu imaaday asagoo dulaysan oo ceebeysan oo magaaladii oo dhan ku ceebeysan, inuu ani khiyaanay, inuu naag khaarijka ka timid uu aqoonin, xitaa cudur qabtay aqoonin, oo nin kala qaba inuu guursaday, isagoo meel walba, shaqadii, ehelkii, deriskii, ilaa dowlad, ilaa maxkamadihii ku ceeboobay ayuu ii imaaday dhah, asagoo jilbaheyga ku oynayo, dhahay raali ahow, qaladan kaa galay. Waxaan dhahay macaleesh, Ilaahay miiga kaa jaray, horta hore u soco, ilmahayga aboodaa tahay, bas intaasaa iisoo dhaafin. Waxay leedahay gurigeyga waa la wareegay, hantideedii waa la wareegay, maxkamadii ayaan dib ugu noqonay, warqadahaygina dib ayaan usoo ceshtay, lahaanshaha gurigeyga waa isku saxiixay. Waxaan go-aansaday maalintaas kadib qof bani aadam ah inaanan aaminin. Laakiin wuxuu leedahay wuxuu Ilaahay ugu badbaadiyey xawqalada. Markii ay qisadeydaas farxad isu bedeshay ayaa waxaa go-aansaday leedahay inaa idinla wadaag si aa u ogaataan xawqalada inay tahay kanzi oo qof walba oo muslim ah uu ku badbaadayo. Subxaan Allah, runtii inta aan qiso warinayay waxay ahayd qisooyinka igula yaabka badnaa ayay ka mid ahayd qisadan. Leesh qof saac Ilaahay u si dhab ah Ilaahay ugu xirna ayay ahayd gabadhan. Runtii haddii adi musiibadaas ee kugu dhacatalo, maxaad sameyn lahayd? Commentiga igu soo qor, go-aankee qaadan lahayd? 8 bilood qof dulmi ku sabri kara ma jiraa? Hantidiisii intaasuusan uu ku riyoonayay, intaasuusan uu kusoo dhididayay ee laga haystay oo faraj Ilaahay ka sugayay, yaqiin ah. Subxaan Allah, qalbigaa lagu kala dheereeyaa. Xitaa aan qof bani aadam ah la tashanaynin, keliyaata Ilaahay la tashanayay. Qofkii Ilaahay la tashtana maba hoogaba. Subxaan Allah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay taladiisa u dhibtay, Ilaahay isagaa ku filan. Marka qisadan waxaa weyaan waxay noo kordhinaysaa yaqiin iyo Ilaahay inaan tala saarano, iyo in qofka musiibo marka ay ku dhacda meesha keliya uu u cararay ay tahay Allah subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.